Taageerayaasha musharaxiinta isku sidkan ee Golaha Wakiilada Gobolka Togdheer iyo Golaha Deegaanka Degmada Burco, Jamaal Cali Aadan Jaah oo astaantiisu tahay Diig, iyo musharaxa Golaha Deegaanka Degmada Burco, Injineer Salemaan Nuux Yuusuf oo astaantiisu tahay 202, kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa cududooda taageero kusoo bandhigay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Taageerayaasha musharaxiintan oo ruxayay boodhar ay ku xardhan yihiin astaamaha musharaxiinta, calanka xisbiga UCID iyo weliba gaadiid tiro badan ayaa soo maray wadooyinka magaalada Burco. Musharaxa Golaha Wakiilada Gobolka Togdheer Jamaal Cali Aadan Jaah iyo musharaxa Golaha Deegaanka Degmada Burco Injineer Saleebaan Nuux Yuusuf ayaa taageerayaashooda kala hadlay xarunta guud ee xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Burco iyo sidoo kale xafiisyada ay ku leeyihiin magaalada Burco.
Degmada Burco iyo Jamaal golaha wakiilada, runtii labadaydu waxaanu ballan qaadaynaa oo aan u taagannahay isbeddel dhaba inuu ka dhaco gobolka Togdheer. Idinkuna aad nagu taageertaan oo fartiina nagu siisaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Aad baa u mahadsan tihiin, aad baa u mahadsan tihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin sidaa weyn ee qiimaha leh ee runtii aad ugu muujiseen taageerada weyn. Sidaannu in badan idiin sheegnay oo aanu balaankayaga iyo qorshaha aanu ka leenahay hoggaaminta qarankan, golayaasha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee musharaxiinta xusbiga UCID aanu in badan idinku celinnay, waddankani wuxuu u baahan yahay isbeddel runa buu u baahan yahay. Waa been weeye waxaan iminka jira. Waxaynu u baahannahay isbeddel runa, waxaynu u baahannahay hoggaamin runa, waxaynu u baahannahay caddaalad runa, waxaynu u baahannahay isla xisaabtan runa, waxaynu u baahannahay waxqabad runa, waxaynu u baahannahay baahiyaha aasaasiga ee waxbarashada iyo caafimaadka, laydhka, biyaha, intaba inta xukuumadda lala xisaabtamay in si runa looga helaa loo baahan yahay.
Anigu waxaan ahaa murashaxa golaha deegaanka ah degmada Burco. Jamaallo waa murashaxa golaha wakiilada ah. Sidaynu ognahay, degmadeenna ama magaaladeenna iyo gobolkeennaba waxaa ka jira baahiyo badan oo baahiyihii ay waajibaadkooda lahayd xildhibaanada golaha deegaanka iyo dawladda hoose iyo kuwii golaha wakiiladu lahaayeenba. Run ahaantii waynu ognahay baahiyaha ka jira ee basic-ga ay dadkeennu u baahan yihiin, ee hadday tahay xaggii biyo nadiifa oo badan inay helaan, hadday xaggii caafimaadka helaan iyo dhakhtarradii iyo MCH-yadii, hadday helaan caafimaadkii, hadday helaan waxbarashadii iyo iskuulladii, waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha nagu kaliifay inaynu gobolkeennu uu helo oo aannu ka shaqayno oo aannu xilkan isugu taagno oo aad noogu doorataan oo farta nagu siisaan.
Halkan runtii taageerayaasheennu maanta halkan waxaad ku muujiseen runtii quwaddiinna iyo cududdiinna iyo rabitaankiinna. Marka ay rabitaanka ummaddu ay wax doonaan ee Ilaahayna uu raalli ka noqdo, sidan oo kale ayay noqdaan. Aad iyo aad baannu idinku faraxsannahay taageeradaa weyn iyo isu soo baxa aad annaga iyo guud ahaan xisbiga UCIDba u muujiseen. Arrintu waxa weeye UCID weeye doorkani. Maalmo kale oo badan baa jiray, laakiin maanta UCID baa iska leh. Innaga iska leh, idinkaa iska leh, innagoo isku dhan baa iska leh.
Cali Aadan Jaah iyo Saleebaan Nuux Yuusuf, waa ognahay xilligaad timaadeen iyo dadaalka aa muujiseen iyo sidaa sharafta leh uga soo qayb gasheen. Maanta taageerayaasha waa maalinteennii u dambaysay. Maanta waa maalinteennii u dambaysay. Wixii ka dambeeya waxaynu u diyaar garoobaynaa waxa weeye codayntii iyo fartii. Jamaal Cali Aadan calaamaddiisu waa diigga, waa astaan nool weeye. Saleebaan Nuux Yuusufna waa 102.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.